Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta maxaa noo hayaa waaye? Maanta waxaa noo hayaa sirri jamaali shacar, sirta timaha carabta oo caafimaad kale oo dheerdheer oo badan oo dhalaalayaan, maasha Allah. Maanta idinla qaybsanaya asxaabta sirta timaha kuu bixinaysa oo kuu dheereynaysa maanta idin hayaa. Sidoo kale fawaa'idkooda idin haya, yani faa'iidooyinkooda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka ugu horeyso videoga intaa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartiin, like-tana anoo badisin insha Allah, oo like-ta aa hilmaamina. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawo channelka, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub uun soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay basal iyo tuun. Dabcan basasha iyo tuunta marka hore waa soo dhaqnay, si fiican waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Kadib haddana waa jajaraynaa, qobkana ma ka fiiqeyno, macalin qobkooda isticmaalaynaa basasha iyo tuunta. Marka hore waxaan sameynaynaa basashaan jajaraynaa, sidoo kale tuunta. Basasha iyo tuunta asxaabta waxaa ku jira maada la dhahayo kabriid. Maadadaas waxa waaye maada cajiib ah, maasha Allah. Waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa, dhiiggay si fiican uga shaqaysiinaysaa. Dhiigga marka si fiican u shaqeeyana waxa waaye timaha way baxayaan. Sidoo kale tuunta iyo basasha waxa waaye in madaxa bakteeriyada ka dilayaan, way nadiifinayaan, agoolkay u fiican yihiin iyo cuncunka. Sidoo kale go'itaanka timaha quwaday siinayaan, wayna dheereynayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay asxaabta hal qaado yar oo dhagayare ah. Sidoo kale waxaa u baahannahay hal qaado yar oo xabad soode ah. Marka intaasaan u baahannahay marka hore intaasaan isku karkarinaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa biyo kuleel ah, biyo aad u kuleel aan u isticmaalaynaa, biyo kuleel aan korka ugu shubaynaa. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanay noogu karaayaan marka hore. Marka basasha iyo tuunta iyo dhagayaraha iyo xabad soodada markay noo soo karaan, ay si fiican noogu soo karaan, dab gaabanaan dabcan aan ku karinaynaa. Markay si tartiib ah ay noogu soo karaan waxaan ka qaadanaynaa biyahooda markaas isticmaalaynaa insha Allah. Bas waa asxaabta, hadda dabka waa ka daminaynaa. Waxay noo saarnaayeen dabka ilaa iyo rubac saac. Rubac saac kadibna khalaas waay. Markiisaan ay noqdaan haddana diyaar waay. Markaan dabkaan ka daminaynaa, kadibna waan kala miiraynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa ay shwaya ay ka qaboobayaan, wax yar adiga ay kuleelka badan oo ka degaayo, kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa alaabta qaybta kale oo qaleelka ah. Waxaan isticmaalaynaa cilaan, 6 qaado oo cilaan ah. Gabdhaha timahooda kalarka ah oo kalarka isticmaalo waxa waaye cilaanka way ka maarmayaan, way ka tegayaan. Waxay isticmaali karaan qasilka, inuu qaltadaanitad waxaan kaloon ku darsanaynaa ama maaskadan waxaan ku darsanaynaa qasil. Marka adiga haddii aad tahay gabdhaha oo kalarka marsado oo timaha kalar ay leeyihiin, cilaanka waa ka tegaysaa, waa iska reebaysaa, inta kale markaas isticmaalaysaa. Inta kaleba waxa waaye fawaa'id badan aad ka helaysaa, si fiican ay kugu shaqaynayaan. Marka cilaanka waa ka maarantaa markaas. Qasilkana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo waaweyn, 2 qaado waaweyn aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado yar oo huruud ah. Alaabteena marka waxaan ku qasanaynaa basashii iyo tuuntii iyo xabad soodadii iyo dhagayarihii aan isku soo qasnay, isku soo karkarinay. Biyahoodaan ku qasanaynaa oo soo qaboobeen oo soo miirnay. Waa kana biyahooda saan inoogu soo baxeen. Biyahana marka aan ku qasanaynaa, hal marna ma ku gudinayna, wax yar wax yar ugu shubaynaa si hadhowti ay qaldadeena ay biyo biyo nooga noqon ama maaskadeena ay biyo biyo nooga noqonin. Waxaan rabnaa si qiyaas inaan u qasano insha Allah. Haddana waa qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka qaadada le bas ma isticmaalayna asxaabta, la in qaadada bas le ma qasaysa, la in cilaanka waxa waaye wuxuu yeelanaya iyo qasilkaba kuskusay sameeyaan. Marka waxaan u isticmaalaynaa makiinada. Makiinadana waxa waaye makiina oo qaas ah oo ugu talagalay maaskaadka markii aan sameynayo inaan u isticmaalo oo ku shiido. Marka makiinada aan u isticmaalaynaa. Cilaanka iyo qasilka asxaabta haddaa idiin sheega faa'iidadooda, laba shay oo kala daran waaye maasha Allah. Siiba cilaanka waxa waaye timaha cilaajooba u yahay, badaawo u yahay, infectionka madaxa gala u fiican yahay, sidoo kale madaxa bakteeriyada uu ka dilayaa, cirada u fiican yahay, timaha cirada kusoo degto oo kale waxa waaye ka hortago u yahay cirada. Sidoo kale saliidaha madaxa ku hara oo madaxa ka nadiifinaya.
Timaha waa dheereynayaa, waa badinayaa, xooga u yeelaya, quwada u siinaya, lamcana waa siinaya, dhalaal u siinaya. Qasilkana sidoo kale waa asxaabta shaqada ay qabtaan waa isku egyihiin. Qasilka weliba wuxuu caan ku yahay timaha waa badinaya, weliba si degdeg oo ku badinaya. Marka ugu horeyso madaxa aad marsatid, isla markii waa arkaysaa tintaada way isbedelaysaa, isla markii waa badanaysaa. Sidoo kale timaha waa dheereynaya, timaha caafimaad u yahay, asne quwadou siinaya tinta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye laba kala daran waaye qasilka iyo cilaankaba. Huruudda iyadana timaha go-ayo u fiican tahay, madaxana bakteeriyada ka dishaa, wayna bixisaa, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa asxaabta saliidaha. Laazimna waa saliidaha in lagu daro, laana cilaanka iyo qasilkaba madaxa way soo nadiifiyaan, si fiican ay usoo nadiifiyaan. Waxay sababayaan adig wax yar oo qaleel ah, marka laazim waxaa ah in saliidda lagu darsado. Waxaan ku darsanaynaa laba saliid, saliidda saytuunka iyo saliid qumbo. Saliidda saytuunka marka waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar. Saliidda qumbahana waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar ah. Marka saliidahana saasaan ugu darsanaynaa. Bas waay haddana asxaabta qaldadeena diyaaray noo tahay, maasha Allah. Waa taasaasaasay noogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah. Waxay noogu soo baxday smooth, naacimay noogu soo baxday. Marka aan marsanayna marka mana dhibaayo, kuuskuus iyo waxba maku arkayno, si toosa u marsanaynaa, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, horena ma laga marsanayo. Waxaan u sugaynaa ada ilaa iyo 6 saac, yacni nus yoom oo noo qasnaanayo. Waxaa la rabaa inuu noo qamiiro. Markii uu noo qamiiro oo ada ilaa iyo 6 saac camal oo noo qasnaado kadib aan isticmaalaynaa. Marka la isticmaalayna waxaa fiican timahaaga oo nadiif inaa u isticmaashid oo marisid. Timaha marka waxaa sameynaysaa jidaa loo kala bixinaya, afar qeybaa laga dhigayaa, si fiicana loo marinaa. Kadibna waxa waaye bac in lagu xiro waaye, waqti dheerna lagu haayo ilaa iyo 4 saac. 4 saac markii uu kuu marsanaado kadib markaas waxaa sameynaysaa biyo caadi u isticmaalaysaa, aa ku dhaqaysaa. Marka biyaha si fiican ugu dhaqaysaa ilaa timahaaga marka u dambeyso biyo nadiifa ay ka dhaqmaan. Shaambana markaas ma ku dhaqaysa maalinta koowaad. Markii labaad oo rabtid inaad dhaqatida markaas waxaa u isticmaalaysaa shaambo. Markaas kadibna yacni saliid khafiifa u isticmaalaysaa, timahaaga caadi ugu joogaysaa. Yacni marka labaad oo u baahatid timahaaga inaad dhaqatid, markaasaa shaambada ku dhaqay. Isbuucina hal maraa la marsanaya, halkaas mar oo marsatidaaba kugu filanbo. Laakiin haddii timahaaga ay yihiin timo gaagaaban oo khafiif ah, isbuuci laba jeer aa u isticmaalaysaa markaas, insha Allah. Insha Allah haddii si toos loo wada qaldadan, waxa waaye asxaabta in timaha way bixinaysaa, way dheereynaysaa, wayna badinaysaa. Timaha waxay noqonayaan timo caafimaad leh oo badan oo dheerdheer oo dhalaalayan oo maasha Allah kaaliska argay. Weliba qaldadan waxa waaye timaha si degdegay u bixinaysaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay idin wada anfici doonto oo dhammaantiin aad ka wada hesheen qaltada maanta aan noo soo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay soo baroobay insha Allah, soo tijaabiya, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Aadaan ugu mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo la socodkiinaba. Insha Allah waxaan oo ballanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.